Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira deegaano badan oo gobolka Hiiraan ku yaala, iyadoo xoolo dhaqato badan ay ku nool yihiin deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Waxaa jirto dhibaatooyin aada u fara badan oo ah xag abaar. Ad ogsoontihiin xoolihii inay abaar baabi'isay, gugan oo ah gugii si fiican loo filinayo inuu Ilaahay roob la siiyo, oo roobkiina sidii loogu talagalay uusan u imaanin una di'in. Gobolka Hiiraan oo ahaa gobolka ku nool bas xoolaha iyo beeraha, labadiina mataqaanaa ay aada iyo aada u cadiban yihiin maanta. Xoolihiina ay abaar dhamaysay, beerihiina waxay kasoo bixi lahaayaan la helin. Marka run ahaantii waxaa u muuqato inay ka dilaaci doonto macluul aad iyo aada u fara badan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka, waxaana uu ugu baaqay in wax loo qabto dadku ay abaaraha saameeyeen dhowrkii sano ee ku nool deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan.
Hay-adaha mataqaanaa deeqbixiyaasha beesha caalamka, hay-adaha gargaarka, dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle, intaba waxaan usoo jeedinaa, aan kana codsanaynaa in ay gobolka Hiiraan indhahooda ay ugu soo jeediyaan, sababtoo ah waxaa muuqato abaar hadda bilbilaabanaysa. Abaartii dadkii soo baxay abaarahaas iyo dad ka soo barakacay dagaallo sokeeye, intaba waxay isku yimideen magaalooyinka, ha ugu darnaato magaalada Beledweyne.
Maaha markii ugu horreysay ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow uu baaq u jeediyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga.